Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada guys, meel kastoo joogtaan. Okay guys, soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan. Yaa ugu soo horreeyay horta? Dawsa oo kaale caawa labada fiidooba Dawsa ugu soo horreysay. Ya Dawsa, waxaan rajeynayaa in caawa maalintaadu fiican tahay haddaad ugu soo horreysay. Ya in maalintaadu fiican tahay. Haddaan kaadhkii ma lagaa qaado horta? Kaadhkii xaajiga makaa faramaroojiyey? Walaalay, walaalay, ma lagaa faramaroojiyey? Calaykum salaam Hani Forever, Nasra Cali, Nasteexo, Ismaaciil Ruun, Ina Axmed, Filson Aramis, Ina Axmed, Amran Namlos, Nadiifo, Nasiya. Nasiya horta ma culus tahay? Horta maxaad la soo gaabisaa? Zaynab Cabdi, dhammaantiin soo dhawaada guys. Habeen wanaagsan oo wacan. Waxaan rajeynaya in habeenku idin fiican yahay. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan. Waxaan rajeynayaa inaad bashbashyo barwaaqo ku jirtaan. Waxaan rajeynayaa intii jawi roobaad baa lagu jiraa. Kolley anagu jawi roobaad baan ku jirnaa. Waqtiga jawiga roobka Soomaalida waxa ku maamacaa laghay ama laanhay, soo ma hayn? Mise lughay mise laghay bay ahayd? Maxay ahayd? Isoo xasuusiya. Wax noocaas ku maamaadaa waxa weeye ama gabadh hay oo lageeda ku dheganow, saa ugu dheganow yaa, ama laf hilibahay miyahayd? Ma naqaano. Adigu wax noocaasa dadka qaar waxay dhahaan waa laanhay ama laghay, oo macnaheedu tahay qaad cun oo caleen cun sidii xoolaha, ama gabadh hay ama hilib cun weeye, moogtahay. Marka intii xaasaska ah ee odayaashooda haysata ee odayaashooda la joogaan, xilliga roobabka ha laga faa'iideysto. Xilliga roobabka aad baa loo dhaldhalaa weliba. Yaa xilliga roobabka waxa weeye wax badan, khayr badan baa jira. Hadduu roob da-ayo waxa weeye wax badan baa sidii hore ka wanaagsan. Saan maqlay anu, sheekan ku maqlay, weli anu ina yarbanay maqan gaadhin, laakiin waxaan maqlay inay wax badan wanaagsanaanayaan. Koley intiina xaasilayaasha waa soo sheegi doonta inay wax badan wanaagsanaanayaan, ma fahantiin? Markaa guys, soo dhawaada, soo baxa kulligiin, soo baxa. Sheekadan gelaynaa. Idil may maqashaan? Sheekadan geli doonaa. Like-tana wada saara. Lug hay ama lag hay miyaa? Laan hay bay ka dhigeen qolyooyinka wax qaadka cunaa, ma fahantiin? Laan hay waa la bedelay. Dadka dambe waxbay bedbedelaan. Farxaanow, waa la bedelaa. Leg hay ama lug hay waaye. Okay, laggii gartay, lugtu waa tegey, waa tiina, soo moogid? Idinkaa laydinku xisaabtamaya. Waxa idinkaa laydinku xisaabtamaya. Lugta lagu xisaabtamaya lagu dhegan yahay ma lug kalaad moodaysaan hablo? Waa lugtiina, waa lugtana cidlada la jiiftaan wey. Lugtaasaa la rabaa in lagu dhego. Marka xilliga roobka aad noogu fiicnaada, noo roonaada, guurka noo jabiya, meherka jabiya, wax kasta noo jabiya. Yaa guri baraaraa iyo guri barwaaqaa hadduu Ilaahay dhahdo. Anyway, sheekada galaynaa. Ee like-tamadooda saarteen si aan sheekada u galno guys. Hal mar like-ta wada saara, hal marna u sheegareeya asxaabta, hal marna asxaabta u wada sheegareeya. Idil may maqashaa? Idilna ilaa dhowr jeer loo yeedho waa dhagool. Ilaahay amarkiisa ku dhacday mogta. Qofba hal ciladuu leeyahay. Marka guys, hal qof baa keliya saa sheegareeyey. Waxba yaan lahayna, iska jooga. Adigu Hani Forever, maanta maxaa waaye dagaalkan aad ku jirtaa? Hablaha maxaad u lugeynaysaa? Ya Shawaal way dhamaatay walaal, Shawaal way dhamaatay, Rabadaanna waa dhamaatay, Rabadaan waa dhamaatay. Nasiya markaa lugtan u dhiiba. Hal qofaa sheergareeyey, halkaa qof waa Hani Forever. Intiina kale oo dhan hal qofoo sheergareeyay kuma jira. Ka waran? Waana soo wada eegeysaan. Hani Forever laba jeer oo keliya ta sheergaraysay besaa sheergaraysay. Thank you intiina hadda sheergaraynaysaa, thank you. Maaha royal, waa ama qaad ahi ama hilibka laga dhadhaho hay ama lug hay. Lugtuna waa lugta hilibka dee. Lugta hilibka maaha, waa lugtiina walaalo. Ina Axmed ee lugtu hilibka maaha, waa lugtiina. Ya Lugta hilibka maahe oo lugta. Okay, may maqashaa Idilay? Bal idinku mucjisadaa, idinku Ilaahay amarkiis ya. Okay. Idile, may maqashaa?
Waa ku maqlaa, Royalow. Royalow, si toosaan kuu maqlaa. Adiga tiimka waa idin salaamayaa marka ugu horeysa.
Maxaa kaa dhex saqaraya?
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada. Waxaan leeyahay nabiga ku saliya, inoo sheergareeya insha Allah, like-tana inoo saara haddii Ilaahay idmo. Dhammaan waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Tiim Adkaatay, si toosaan qisadeeni u gudagelaynaa insha Allah.
Caawiya sanka ku haya, Idilay.
Yaa Royal?
Ma duri baa kusoo haya caawa? Sankaa lagu haya. Soo dhawow.
Ah, maya, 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 allergy baan qabaa, xoogaa samboor baan aada u qabaayo. Xiliyada aadka u qabow roobabku da-ayaan buu aada igu kacaa. Marka iga raali noqda haddii xoogaa aan sanka ka hadlayo.
Ma waaba codka uu ku macaan yahay sheekada, saasay ku macaan tahay. Habeenkasta sanka isqabo. Faadumo Degan, soo dhawow. Dhammaantiin soo dhawaada gay sheekada ila gura, dadka soo dhaweeya. Ina Axmed, Nasiya, Hani Forever, dhammaantiin intiina dadka salaanta ka qaadaysa, inta soo dhaweynaysa, Xasan Xasan, dhammaantiin waa mahadsantiin. Natashina, Nasteexo, dhammaantiin guys, thank you. Intaan arkay, intaan arkaynba. Okay, inamar Idilayna dhaqaaji. May maqashaa, Idilay?
Haa Royal, waa ku maqlaa.
Okay, na dhaqaaji.
Waayahay, bismillah. Kabigan si toos u xiranayaaye. Qisada waxay ka bilaabanaysaa, Royalow. Waxaan markii aan soo qaangaadhay oon dee gabadh noqday ayaanu, maxaan ku idhaahdaaye Royalow, nin baanu reerkayga igu dareen.
Horaa nin lagaga darayba caawo, waan gartaa.
Haa, caawa waxaan ka bilaabayaa guurkaygiiba qisadan ka bilaabanaysaa. Kama bilaabanayo faamilka noloshii iyo dee kama bilaabanayso faamilkeygii. De kolley waxaan ahay faamil Soomaaliyeed, sida faamilada Soomaalida u nool yihiin oo kale aan u noolayn. Maasha Allah, faamil ballaaran baan ka dhashay. Royalow, waxaa la sameeyey markii aan sidaa usoo kacayba, markaa anaa u weynaa faamilka, sidaa markaa usoo kacayba reerkaygu waxay igu dareen wiil aanu ilmaadeeranahay.
Haye.
Wiilka markaa xagga qurbuhu ka yimi, asagaa arkay. Markuu arkayna kadibna asagaa aabe iyo hooyo usoo bandhigay in, maxaan ku dhahdaayey, laisku kaayo daro. Laakiin aniga xaggayga si kasta waa la sameeyey, Royal, waan diiday.
Haye.
Wax la ibaryo Royalo, wax kasta oo gabadh loo sameeyaa la ii sameeyey. Guri markaa uu dhisay oo farta uu markaa ka jaray baa la ii sharaxay. Suuqii intaasoo sid oo dahaba inta la geeyay, wax allaale waxaa rabta ka qaadaa laygu yiri. Qaar asagii baa ii keenay. Maxaan ku idhaahdaaye Royalow, reerkaygii dhinac kasta waa layga maray, ninka waa laygu kari waayey.
Haye.
Marka anigu dee gabadh caqligeedii kala go'day oo, maxaan ku idhaahdaaye, gabadh weyna ma ahayn, laakiin gabadh yaroo markaas soo kacdo ilaa 15 jiraan ahay.
Haye.
Reerkii markii ay adigu dee reerkayga aad bay runtii iila jeclaadeen, isaguna sidoo kale. Ina wuxuu ahaa aan dee markii hore horey u guursan oo xoogaa guurka ka daahay, shaqaystay, waxna bartay oo jaamacad markaa dee waxaan ku idhi meesha ugu sarreysay ka gaadhay. Royal wuxuu ahaa inaan aada u qurux badan anigii, laakiin Ilaahay iima soo saarin oo si kasta inta la yeelay baa laigu kari waayey.
Haye.
Waxaa dhacday waxay
Marka adu maxaa ku diidanta markaa?
Royal de anigu gabadh yaro markaa soo kacday baan ahay. Waxaan rabaa inaan shukaansado, inaan anigu dee dhalinyaro barto, inaan anigu guurkayga dee anigu qofkii aan guursanayana aan keensado.
Yaa.
Inaan anigu qofkii aan markaa guursanayana aan keensado.
Haye, adkaata.
Ma shukaansan baa guur loo diidaya.
Waxaa dhacay
Ku soco.
Hablaha yaryar ee aanu iskuulkooda dhiganayno markasta waxaa markaan u sheego waxay dhahaan, "Mu adigoo yaroo iskuulkaagii dhammayn baa lagugu darayaa nin? Naadiid ka carar, annaka noo soo carar." Yacni waxay ila tahay ninka laygu darayo inay reerkayga inaceen oo macnihii dee ay iska kay fogeynayaan.
Haye, oo macaankiiyo nolosha guurku leedahay maad fahansanaynba.
Haa.
Haye, sida hablo badanoo haddayna daawanaya. Ku soco.
Waxaa dhacday, Royalow, adigu waxay qaadatay hal sano in gurigii uu xidhnaado, alaabtii oo dhan ay taalo, oo gurigii oo sharaxan oo wax walba yaallo inuu iska xidhnaado, asagii uu tago, uu meelaha meeshu ka yimi uu iska aado, uu mar walba ila soo hadlo, oo telefoon kasta oo mar walba telefoon la ii keeno, intuu telefoon uu mar walba dhaho soo gado carruurta walaalaha iyo hooyada iyo wuxuu usoo gada, markii telefoonkii la ii keeno iga soo waco, Royalow, waan jajabiyaa.
Haye.
Waxaa dhacday ugu dambeyntii in adigu sanad wixii lay wado, aabbahay waan kuu ducaynayaa, kuma habaarayo, hooyaday sidoo kale, oo wixii lay wado adigu sanad markay qaadatay, sanad kadib inaan dhaho waayahay, hooyo iyo aabbe dartooda oo aan sidii la iigu meheriyo.
Haye.
Waxaa dhacday, Royalow, asagoo meherka waxaan ku idhi waa lay meherinayaa, laakiin hadda aroos kuma dhacayo.
Haye. Haye.
Waxaa lagu yiri waayahay, sidaad rabtaa lagu sameynayaa. Adigu waxaan ku idhi waayahay, hal sano oo kale kadib ayuu arooskayga dhacay. Halkaa sano oo kale waan mehersanaa, Royal, xaafadeydii baan joogay, iskuulkii baan dhiganayay. Iskuulkii markaan secondarygii aan dhameeyey ayaa maxaan ku idhahday uu yimi, oo sanadkii aan qabsadayna uu dhammaaday. Intaana waa uu maxaan ku idhahday igu mehersan yahay, gurigaygii uu sharaxan yahay oo alaabtii ay taalo.
Haye.
Sanadkii markuu dhammaaday wuu yimi, alaabtii guriga taalay oo dhan buu xaraashay, alaab hor leh oo wada cusub buu soo dhiga.
Haye.
Lacag wax allaale waxaad codsatid oo ku siinayaa buu igu yidhi.
Haye.
Dahab horluu ii keenay, Dubay buu soo maray, dahab horluu ii keenay.
Haye.
Adigu waxaa dhacay arooskii baa dhacay, Royal. Arooskii markuu dhacay, arooskii markuu saa u dhacay oo wax yar uu joogay ilaa iyo bil ah, oo dee bishaana aanu ahay laba qofoo de aan isla hadlay, oo hadduu ila hadlo aan kusoo boodayo, oo aan maxaan ku dhahdaaye dee wax wanaaga iyo wax xidhiidhahoo dhex maraya uusan jirin. Mar walbaan afka u taagayo, aan la dagaalayo, aan
Wayaab.
maxaan ku idhahdaa hadalku idhaho aan 12 hadal dhahayo, aan mar walba cadhaysan, aan cunto u karinayn ayaa waxaa dhacday markaa gabadh kale oo iyadana adeerkay dhalay baa naloo keenay oo cuntada iyo waxaas noo karisa oo
Markaa ninku hadduu xitaa ku salaamo waad jikaaraysaa?
Haa, hadduu islaamo waxaan dhahayaa, "Maxaad naga salaamaysaa?" Ama kamaba qaadayaba. Marka salaanta maxaad iiga qaadi weydo? Maxaa kaa galay? Kaa qaadi mayna dee, ma rabno salaantaada. Dagaal uun baan 24-ka saac bay kula jiraa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye, hablo, yaa saxsan labadaas hadda? Gabadh ninkeedii salaamu calaykum markuu dhaho caayaysa oo jikaaraysa. Rag baa waxaas haystaan oo saa ku nool, guryahooda ku jooga. Ilaahay nolosha ha ugu sakharo. Ku soco.
Adigu intaa kadib, bishii kadib, Royal wuu tegey. Markuu tegey marka waxaa jirta gabadh inankan show markii arrinta iyadoo dhan maqli jirtay oo iyadana adeerkay dhalay oo waxaan oo dhan ka warhayso. Markaa makhaayad yar iyo dukaan iyo waxbay suuqa ku lahayd oo gabadh garoob ay ahayd oo adigu saddex nin iyo waxaa soo guursadeen. Show intan ay sheekadan maqlaysa labadan sano ee sanad mehersanahay ee sanad alaabtu iska taal, ayadu meel walbay ka mantaa, way la hadashaa, waxay dhahdaan, "Bayna adeertaa baanahay, dhuucishan aan ku rabin, maxaa ku daba dhigay? Naaga ku rabaa magaalada buuxa, anaa ku raboo ku jecel." Wiilka wax walbay maxaan ku dhahdaa u sheegi jirtay. Royalow, wuu muxuu ku dhahday, wuu diiday. Wuxuu ku yidhi, "Anu gabadhaasaan rabaa, haddaaban reerkaygii faamilkii aan ka guursanayo gabadh kale oo shisheeye ana ma rabi, gabadhaa uun baan adeerkay dhalay uun baan rabaa. Walaal, adigana walaaltinimadaada waxaad u baahan tahay waa ku caawinayaa," buu dhihi jiray.
Haye.
Royal markuu tegay oo sidaa u baxay ayay ii timi. Markay ii timi waxay igu tiri, "Waa gurigii aan deganaa ayaa layga saaray. Maadaamaad guriga weyn joogtid, walaal macaan, waan kula joogayaa, ma subaxdiina waan kaa baxaya, waan kaa shaqa tegayaa, habeenkiina waan soo seexanayaa, hana ii sheegin ninkaaga."
Hana ii sheegin ninkaaga.
Haa.
Haye.
Marka faamilkeegoo dhan gabadha waa la necab yahay. Gabadhu waa gabadh dhalinyarada iyo waxaa ku dhex jirto oo suuqa dee gabdhaha suuqa iska socdaa ee faamilkii aan ka tirsanayn ee dadka waalidka amarkiisa qaadan bay ahayd, oo mar walba dee marba meel meherad ka shidata, marba dhalinyaro iska raacda, adigu gabdhaha dee suuqa iska galay ee aan waalidka ka amar qaadan bay ahayd.
Marka maxaad usoo dhaweynaysaa adu? Sababta usoo dhaweynaysaa maxay tahay?
Anigu dee walaal bay tiri, gabadh yar baan ahaa, wayna isa sabatay oo dee walaashaa baan ahay, in adeertaa baan ahay, meel kale ma haysto, guryaha dhan waa layga necab yahay. Aniguna markaa de waxaan siri gabadh dhalinyaro aweeyaan, iska dhaafad, maalinkiina ha iska shaqo tagta, habeenkiina ha soo seexato.
Isagoo ninkaaguna
Anigu markaa dhiiggaa ii danqaday, jidhkaa ii danqaday, waxaan ku yidhi waayahay, soo seexo, laakiin faamilku iyo ku ogaanin baan ku yidhi. Hooyaday mar walba markay dhowr jeerba hooyo marka gurigu ku aragtay oo gabadh yar walaashayaa u sheegtay, oo markay iweydiisan waxaan dhahaa wayna soo salaantay hooyo, ilama joogtaan dhahaa.
Haye, Rawada, calaykum salaam. Habla, su-aal baan idin weydiinayaa. Gurigaaga ninkaagu qof aanu ogeyn ma keeni kartaa? Gabadh aanu ogeyn horta, nin isaga iskaba daawa hadalkiisa. Ninkaagu qof aanu guriga ogeyn ma keeni kartaa oo ma kugula noolaan karaa, mise waa inaad ka amar qaadato? Ku soco.
Royal, waxaa dhacday marka sidiiba inantii adigu waan isfahmay, way ii sheekeyn jirtay, inan sheeko badan oo dee bulsho ah oo maanta dhan halkana waxay igu dhaceen. Aniguna intaasaa iska danaynayaaba gabadha gabadh labisato oo kareemo marsato, oo anigu kareemo si loo marsado ma aqaani, dee gabadh yaroo iska naturaala ahay. Marba kareem bay ii keentaa, kareemkan marso, waad cadaanaysaa, waad qurux badnaanaysaa. Labiska waxay dhahdaa kaalay anaga oo kuusoo dooqaya cabaayadaha iyo waxaa intaas anigu waaban ku haystaaba. Markaa faamilkiina waxay leeyihiin naagtan ka fogow, gurigayay imaanin, haddii kale soo bax gurigeena imow, aabahayna igu dhaha, hooyana sidoo kale igu dhahda. Anu waxaan ku yidhi aabii hooyo, idinkasoo ninka igumaydan darin, anigoo ninkaan rabin 2 sano soo imaydan daba wadin. Haye, marka guriga waa idinka tegay, waa inacdeen, gurigaygaan joogayaa, ammaan siiya. Waxay dhaheen gurigaaga joog, laakiin gabadha ha keeni. Ma keenayaan ku idhi, laakiin gabadha way ii timaadaa, dhalinyara habeenkii wiilal dhalinyaraa soo dhaweeye, guriga iridiisay fadhiistaan, albaabkii maxaan ku dhahdaa furay haysataa. Mararka qaar guriga intay soo galaan bay dhalinyaradii meeshan dee barsadii meelahaas iskaga sheekaystaan. Royalo, waxaa dhacday markii dambe inaan anigu fiidkii intaan labisto meeshay meherada kulahayd ugu tago, intaan indhashareer xidho. Aniga tii kale ila joogtay indhashareeraanu xidhanaa, waan tagnaa fiidkii meeradeedaan u tagnaa, dhalinyaradaasa maxaan ku idhahdaaye la sheekaysanaa maanta dhan. Dee intaasaan iska rabaa gabadh dee gurigooda ka baxday oo weligeed dhalinyaro la socod iyo waxaaba aan arkinba ayo. Markaa waxaan danaynayaa dhalinyarada iyo wiilasha iyo xaraabada layska xaraabaysanayo, layska sheekaysanayo. Waan baxnaa, indhashareeraan xidhnaa, meel yaroo mugdiyaho uun baynu fadhiisisaayo. Markaasaan wiilal dhalinyaro ah oo asxaabteeda meeshii iyo anagiiba isugu tagnaa iyo gabdho kale, halkii baanu maanta dhan ka sheekaysanaa, iska qosolaa. Hadhow markay meheradii xibto oo shaahi iyo wixii ka dhamaadaan bayna soo kaxeeyaan. Marka ayadu mid bay la socotaa, midda kale mid kalaa la baray, mid kale oo iyaduna asxaabteeda mid kalaa la socda. Anigana markaa sidoo kale dee markaan in badan iskala sii socda waxaa laygu yiri na mid baan ku baran, wiilkan baaba kaa helay, adigu ciduna ku ogaan mayso, waqtiga unbaad iskala sheekayso, kolley inuu nin qabtida uu ku ogyahay, laakiin dee iskala sheekayso. Sidii baa ninkii habeen walba gurigii bayna keenaan, waa iskala sheekaysanaa. Wiilkii
Marka isug, isug, isug. Adigo la sheekaysanaysaa, ma nin baad la sheekaysanaysaa?
Haa, waxay u leeyihiin yacni waxaan ka sheekaysanaa Royalow markii aan dee wada sheekaysana wuxuu dhahaa lacala haddii aan lagu qabi lahayn waa ku guursan lahaa, lacala haddii aan lagu qabi lahayn sidaasaan samayn lahayn, waxyaalo dee lacala uun baan ka wada hadalnaa, isagu ogyahay in la qabo.
Imise jir baad ahayd markaa?
Marka adigu ilaa 17 sanaan jiraa, Royalow.
Haye, lacaluu kugu dhameeyey, lacala haddaan lagu qaban lahayn halkaasan kaa taaban lahaa qash.
Dee Maadaama kuwani maadaamay kooxa yihiin oo mid walba dee ay jacaylkeedii haysato, wiilkanina isaguna sidoo kale uuna xidhiir lahayn, Waa la isku kaaya mashquuliyaa labadayada.
Haye.
Marka waxaan sameynaa, gurigaan iska nimaadnaa, fadhigaan iska fadhiisanaa, meeshan maxaan ku dhahday, guriga barxadiisaanu gogol iska dhiganaa, kuraas baan marar iska dhiganaa, halkaasaanu dee aniga asagana lacala waxaan ahaynba kama hadalaba. Lacala intaan lagu guursan haddaan ku baran lahaa, haa lacala wallahi saasaan sameyn lahayn, wallahi jacaylkeena sidaasaan ka dhigi lahayn, haa wallahi waa runtaa, wallahi sidaasaynu isku aroosi lahayn, waa runtaa, lacala iyo waa runtaa unbayn baaba ka sheekeysanaaba.
Haye, adkaata.
Royalow, lacala dee arrinta siday noogu socotay uunbaa waxaa aragnay dee aniga wiilkii oo jacayl dee dhab ah iskuba qaadnay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Wallaahi lacala siday xaaladda u maraysay anagoo wallaahi lacala saan maxay u dhacday, wallaahi inay sida nagu dhacda may ahayn, waan ka xumaay iyo waan ka xumaay oo isla ooynayna oo dee aan waxba samayn karin, xidhiidh inaanu sameynana rabno, waxna ma samayn karno. Isaga wuu ogyahay in lay qabo, anigi waan ogahay in lay qabo. Lacaladii way nala sii fogaatay.
Haye.
Sidaan sidii u ahayn oo dee intaan isku nimaadno oo is ag fadhiisano oo iska oyno oo gift yar wax isu keeno oo iska kala tagno ooba ninkaygii soo laabtay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Waxaa dhacday markuu soo laabtay, Royalow, sidaa markuu u yimiba dagaal dee inaan ku qaadoon dhaho ilaaba ilaa inaad horta gurigiiba waan ka tegay markuu yiri waa imaanaya.
Haye.
Habeenkii uu imaanayay baan baxay, gurigaygii baan tegay, boorsadayda, dharkaygii, waxaygii baan urursaday. Royalow, gurigaygii baan tegay, uu yimaaday gurigii. Dee meeshii waxaa ka dhacday or gurigaaga aad iyo aadi maayaan ku idhi, meelna uma socdaan ku idhi, haddii aad ninkaa igu celisaana waan isdilaya, haddii kale waan cararaya.
Waabaan isdilaya baa tahay haddaad ninka igu celisaan.
Haa.
Haye.
Ama waan cararayaayo meel ayda weligeed weligeed dambey ama arkaysaan, waaban isdilayaa gebigayguba, duurkaasaan gelayaa, waan iska ooyaa. Halkan baan baroor iskala fadhiistay. Habeenkii ugu horreysay waa lay daayay. Habeenkii dambe isagii baa ii yimi, hadiyad iyo telefoono iyo wuxuu ii keenay, waxaan oo dhan baan ku sidaa walaalkaa baan ahay, wanaagaagaan rabaa, guri baynu dhisanay, maxaad maxaan ku dhahda iiga cararaysaa, wax walba dee maanaa ujeedaba.
Ninkaaga waa saa kuu baryaaya.
Haa.
Haye.
Royalow, markii de uu ikari waayey oo asagiina uu bil joogay ayuu wuxuu yiri, dhib ma lahan, waan fasaxayaa gabadha yar walaashay, intaa ka badan ma cebaydin karo, aniguna dee mustaqbal iyo in ilmo ii aan dhalo oo maadaama nin weynahay baa u baahanahay. Sidii buu markaa igu fasaxay.
Haye.
Royal, waxaa dhacday sidii markuu i fasaxay, dee waa halkii aan rabaye, markiibaan inankiiba dee waa ugu hambaliyey. Habeenkii ugu horreysay aabahay ugu yidhi, waan kaaga soo qaaday warqadaadi, wuu ku furay hebel. Dee sidaa ogow aabahay ugu dha isagoo xanaaqsan. Royalow, markiiba message baan u qoray, hambalya, dee waa laysoo furee.
Inaa lillahi.
Waxaa dhacday
Waa faraxsantay marka adigu.
Farxadda saas farxad miyaa tiri mise waaba la ooyayaa, farxad darteedaan la ooyaya.
Haye. Waxaan idin weydiiyey hablo, ninkaas ma wanaagsanaan yaaba idinla tahay? Ninkaa gabadha iyadoo la qabo la sheekaystay Master Lacala ma wanaagsanaanaya? Ku soco.
Waxaa dhacday wallaahi dee habeenkaas habeenka ugu farxadda badnayd bay ahayd. Markaasaan dhahnay dee lacaladeeni way noo rumowday, lacaladii waa ka baxnay, hadda xaaladda dee run bay noqonaysaa, miyaan ku riyoonaynaa mise waa run, mariya mise waa run baa ka dhacday. Adigu xiriirkayga halkiibu sidii ku bilowday. Royalow, dee adigu muddo aan aadba u badnayd, ilaa 6 bilooda markii aanu sii wada soconay
Haye.
ayaa maxaan ku dhahday aanu waxaanu go-aansanay inaanu isguursano.
Kii kale Master Lacala?
Haa.
Haye.
Haa.
Haye.
Marka Royalow, inankan waan kuu soo sheekay dhaafay, asagu waxaa dhashay waxa inamadan ay gabadha ilmaadeerka nahay, inankan ayada ay xidhiirka la lahayd oy sheekeysan jireen baa abti waa inanka.
Haye.
Marka inankan abti baa loo yahay, asagu wuxuu kasoo jeedaa gobol kale.
Si fiican.
Waxaa dhacday, Royalow, in sidii aanu dee ku heshiinay kadib wuu baxay, wuxuu aaday magaaladoodii. Wuxuu yiri halkaasaynu degaynaa, halkaasaan dee faamilkaygii baan usoo sheegayaa. Wuu tegay, guribuu meesha ka diyaarsaday, hooyadii iyo aabihii oo nool buu u sheegay. Sidii buu wuxuu igu yidhi dee markii dambe waan kusoo doonanaynaa. Adigu aabihiis iyo aabahay baa wada hadlay, dadkii faamilkiisa, abtigii iyo wixii meesha u joogay iyo asagii iyo wiil walaalkiisa. Odaygaasi markaa wuu xanuunsanaa, ma soo bixi karuu yiri. Walaalkii ka weyn iyo asagii baa yimi. Sidii bay laygu soo doonay, sidii baa ninkiisu laygu meheriyey.
Haye, cid u hambalyaynaysaa mid ku jirtaa guurkaa cusub caawa? Qof idil u hambalyaynaya mid ku jiraa? Kulley anigu le kuuma hambalyeeyo. Ku soco.
Waxaa dhacday, Royalow, sidiibaa maxaan ku idhahdaaye aan kusoo baxday. Waxaan soo tagnay gobolkiisii baa nimi. Isla gabadhii baa isoo raacday, kii hore xitaa ila joogi jirtaan ilmaadeerka ahayd. Waxaa dhimaatay gurigii la ii diyaariyay, waxaa la ii diyaariyay hal qol iyo sariirta wareegta.
Haye, hal qol iyo hal joodari ama firaash.
hal Ha, waa hal joodari, hal go, hal barkin, maxaan ku idhahdaa, hal digsi, hal qaado, hal saxan, hal kili, wax walba hal shay.
Okay, ninkaagii horena wuxuu kugu diyaariyey guri weyn, sariir weyn, fadhi weyn, nolol qurux badan, soo maa? Kaas ka soo furtay.
Maxay guri toddoba qolaa sharaxnaa, Royalow, qol aan sariir iyo jiif iyo fadhi oolina ma jirin.
Kaas ka soo furtay.
Ha.
Haye.
Guriga markaan arkay anigu dee guriganu muhiim iimaba ahaba.
Haye, maxaa muhiimku?
Muhiimaddu waa inaan meel aan qofkii qof aan jeclahayna guursado, meel aan seexano, dee aan islaamka kaga dhuumano, aan helno. Muhiimaddu maaha aqalkan, dahabkan, waxaan oo dhan ma aha, laakiin muhiimadeydu waxay ahayd dee qof aan jeclahay iyo jacaylka la sheegaya inaan dee samaysto oon aniguba qof aan jeclahay la noolaado.
Haye, muhiimadaadu waa intaas, meelaad muslimka kaga dhumataan.
Ha, muhiimadeydu waa intaa, Royal.
Haye.
Waxaa dhacday sidii baan meesheedii baanu degnay. Inantii markiiba dee way aragtay inaan hal qol oo yar deganahay. Waxaan u sheegay, waxaan ku yidhi uma sheegi kartid guriga, guri noocaasaa la dejiyay ma dhihi kartid faamilka. Inantii markiiba gaari baanu soo saarnay, halkaygii qol baanu dee 100 qol asagaa nooga fiican.
Haye.
Digsigaasaanu wax ku karsanaa, halkii saxan baan ku wada ridanaa. Alxamdulilah, intaaba dee haddaanu helno, Royalow.
Wax TV-na Wax TV-na gurigeeda ma yaalaan ama daawataan?
Guriga badnaa wada muraayada ahaa. May, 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 may. TV maxaa, Royalow? TV ha sheegin, TV iska daaye. Daaha wax daaha looga bedelo, hal xabo daaha ku xidhan daaqada iyo waxay ku xidhan tahay albaabka.
Hadda sii digaaga u dhaldhalaysaa markaa camalka lama hayo ninku. Okay, ku soco.
Sariirta go-yaalka saaran waa hal go, inta kale go-a maalinkaan dhaqo go-yaalkayga aan huwanaya anigu baan ku goglanaa.
Haye.
Waxaa dhacday sidii sidaanu ahayn oo nolosheedii dee aan iska wadanay ayaan, Royalo, markaan dee adigu dhowr bilood joogayba waa xanuunsaday. Asagii magaaladu isaga shaqo tagaa, nin adeerkiisi waxbuu iskala shaqeeya, dee adigu iska soo xamaashaa, dhalinyaradaa suuqa iska aada. Biilkayga maalinkii waxaan karsanaya halkaa doolar ama nus doolar, intaasuu ii keenaa. Guriga raashin nooma yaalo, raashinka halkaa doolar uu ii keenaan, adeegna xabadda yaanyada, xabadda basasha, waxayga aan kasoo gadanaa.
Haye.
Waxaa dhacday, aniga iga qoslis wallahi. Waxaa dhacday, Royalow, sidii baan nolosheedii ku wadanay. Adigu waa xanuunsaday, waxaan dareemay dee in xanuunkii dumarka ee fiisadii aan xareeyey. Alxamdulilah, waa ku faraxnay. Waa iska wadanay hawsheedii, waa iska sii soconay. Ilmihii baan umulay. Xoogaa meel buu shaqo yaroo fiican ka helay. Royalow, markii uu shaqadii helayba sariir weyn buu xoogaa noo sariir. Markii hore dee hal joodari baa yaalay, sariir baanu gadanay iyo joodari weyn. Halkeygii baan ku umulay, nolosheedii waa iska wadanay. Adigu wax isbedelo kumaana arag weli. Inkastoo reerkiisu ayna, maxaan ku dhahday, odaygii aabii horta wuu dhintay.
Hooyadii iyo gabdho walaalihiisa nama soo fiiriyaan. Aniga mar walba maxay ku dhahda, waxaa laiga soo sheegaa inay irabin oo waxay dhahaan wiilkan dee isaga inaan dhoofsanaan rabnay, naagtan baa Maraykan buu u socday, naagtan baa Ilaahay usoo diray, inuu wiilkayga noo shaqeeyaan rabnay. Wiilkii curad buu ahaa asna marka.
Haye.
Xagga hooyadii, aabihii inkastoo caruur badan lahaa waaweyn.
Haye.
Gabdhaha walaalihii mar walba way isoo caayaan, gabdho kale iisoo sheega, mar walba way igu soo dhaga hadlaan, hooyadii nama soo salaanto, faamilkiisu runtii ima jeclayn.
Haye.
Bas waxay rabeen inuu u dhoofo, inay kaxeeyaan bay rabeen oo meelaha tago. Asaguna dee markuu guursaday wuxuu yidhi anigu dee meel looma socdo, reer baan samaysta.
Haye.
Sidii sidaan ahayn ilmihii koowaad, ilmihii labaad, Royalow, mararka qaar noloshu iska adkaatay oo ilmihii xitaa aan caanihiisii ay qiiquun naga galaan oo marba dee uu meel, laakiin inkastuu dadaal badnaa oo maruu maqaayad tago, maruu meel yar oo kambani uu shaqo ka hela, mar ilmaha caanihiisa ku dadaali jiray, inkastoo mararka inta in badan aanu gaajo ku seexanay aynu soo martay.
Si fiican.
Waxaa dhacday sidii sidaan ahayn, Royalo, markii aan 4 da-ood dhalay.
Haye, afar ku dhan.
Afar ku dhan markii aan dhalay oo carruurta isku wada xigto. Oo mid walba dee midka kale caloosha u baneeyo, afartuba isku dhuugdhuug yihiin.
Haye.
Ayaa maalinkii dambe xilli maqriba ayaa waxaan isiri dukaan ii dhowaa kasoo qabso adeeg iyo wax yaroo iga go'ay.
Haye.
Anoo dukaankii intaan kasoo qaatay adeegii, Royalow, aan guriga usoo socdo oon dee markaa gurigaygii aan kusii dhowahay.
Adkaata hadday adkaanaysaa marka ku soco.
Oo meel yaroo luuqa aan marayo oo yar mugdi ah.
Haye.
Baa Royalow waxaa lug baa hal mar lugta halkaa cidhibta abaan wax aad musbaar moodid laygaga mudo.
Haye, bismi illaahi raxmaan raxiim.
Lugtii oo dhan baan lasoo booday, sidii wax dee waran looga muday baa noqday, kor baa lugtii ula booday. Bismillah, talo maxaa igu dhacay? Meeshii baan fadhiistay, lugtiiba bal adigu kaalay dhaqaaqo gurigii tan.
Haye.
Bartii anoo bismillah, talo maxaa igu dhaco fadhiyaa, gabar dariskayga ah oo iyaduna dukaanka aan uga soo tegay oo soo baxday baa i aragtay. Gabadhiibaa garabka isoo qabatay, gurigii baan imi. Habeenkii, Royalow, ilmihii cashadii waa u karsan waayey, gabadhiibaa cashadii ii karisay, lugtii way kasii dartay, lugtii xanuunkii nabarkii. Subaxdii dhakhtar buu ii qaaday, waxaa la yidhi lugtani dee waxba kuma aragna, nin wax ay qabtoon aragna male, waxaan ku sheegna ma garanayno.
Haye, guys, like saara waa ilowdeene. Haye.
Waxaa dhacday lugtii inay barartay. Lugtii keliya kuma ekaana bararkii inuu ilaa bowdadii tago, markii dambe ilaa calooshii inay idibirto, sidii wax dibiray aan noqdo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Royal, waxaa dhacay markii adigu dee dhowr dhakhtar baan tegay, hooyada iyo reerkeygii baan la hadlay, aabaha iyo wixii dhakhtarada aan ku tegay iga soo caacaawiyey. Waxaa dhacday markii dambe dee in dhakhaatiirtii markaan dhowr dhakhtar tegay laygu yiri dee mid walba waxba lagama qaban karo.
Haye.
Intii markaa xanuunkani hayay, hooyadayna way xanuunsatay. Xanuunkii hooyo ayaduna anigoo sidii lugtii ii xanuunsan tahay oo jiifaha, hooyo geerideedii la iisoo sheegay oo markaa aan ilaa bil aan xanuunsanahay iyo wax.
Allah ha u naxariisto. Haye, laakiin weli ninkii kuu fiican yahay?
Haa, weli isma bedelin.
Habeenkii isagaa ku haya, dhabtiisa kugu seexiyaa, muxuu kuu sameeya marka habeenkii isagu?
May, Royal, dhibtiisa iguma saxiyo, ilmaha meeshii joogo ilmaha iyo waxaa dee, laakiin weli isbedelka ma arag.
Oo ilmuhu Oo ilmuhu oo kaalay, carruurtu hadday joogto aabbuhu dhabta, ninku gabadhiisa dhabta kuma seexin kara miya?
Ilmihii Maya, waxaan ka wadaa dee ilmihii wuu mashquulkoodii, ilmihii oo yaryaro isku xigaa, ilmaha wuu caawiyaa, ilmuhu seexseexiyaa. Anigaba inta badan jaanis ima helo oo mara banaankiibuu kasoo shaqeynayaa, mara dee ilmihii buu caawinayaa.
Haye.
Waxaa dhacday, Royal, oo sidii sidaanu ahayn oo dee anigoo xanuunsan oo jiifo oo dhakhaatiirtii waxba iga qaban weyday oo macalimiintii dugsigu ii timi waxba iga qaban, qur-aan lay saaray oo wax isbedela aanan lahayn oo dee yaabanahay.
Ayaa waxaa dhacday in dee geeridii hooyana la iigu sii daray, in xanuunkii dee dhulka aan sii galay.
Haye.
Waxaa dhacday muddo yar kadib aabbahay iyo hooyaday dad waxay ahaayeen horta aada isku jecelo, maasha Allah, aada isku ixtiraamo. Markii geeridii hooyo bil adigu kale mise adigu 2 bilood oo kale meelaha laga joogo, welina aan sida u jiifo, ayaa haddana maalinkii dambe geeridii aabe la iisoo sheegay.
Haye. Haye. Ilaahu naxariisto.
Waxaa dhacday labadii waalidba halkiiba anoo jiifo sariirtii oon mid walba dee gaari inta saa la iigu qaaday, gurigayga gaari la iiga dejiyey, anoo saa u jiifa oo kici karin ayaa maxay ku dhahdaa labadeydii waalidba ay tageen. Waxay noqotay dee in ilmahaygii haddana lay dhex keeno walaalahay, maasha Allah. Markaa wax dee yaryar oo saa u yaryar kumaba jirinba. Laba mataanaabaa u yaryaraa oo anigu markaa dhowr iyo toban jiro ahaa. Labadiina waxaa dhacay wiil walaalkay ah gurigiisa ay joogaan ayagiina.
Haye.
Gabdhihii way iska barbarteen, waxbarasha iska aad aadeen. Adigu dee wax markaa carruur yaroo biso hooyo iyo abay ka tageen ma jirin.
Haye.
Waxaa dhacday dee in gurigii keliya oo ishii keliya markaa ii furayd oo intaa dhakhtarka ku jirayna i caawinayay, dee waalidkii inuu Ilaahay uu tiisi u timi oo oofsaday, anigiina aan sariir saaranay.
Haye.
Royalo, maalinkii aan soo laabtay wax yar anoo 2 wiig joogin ayuu wuxuu bilaabay inuu isbedelo.
Muxuu sameynaya markaa?
Wuxuu sameynaya inuusan gurigiiba inuusan imaanba.
Waa kow.
Inuu iska maqnaadaba.
Haye.
Inuu habeen soo dhaxo.
Habeen dhanba maqnaadaba.
Markii aan ku haa markaan ku dhawaco dhaho, "Walaalow, maxaa kugu dhacay? Waad ogtahay inaan xanuunsanahay, ilmo yaryar baa meeshii jooga, kaama maarano, xaggaad naga aaday?" Inuu dhaho, "Hawl baan doonay, hawl baan shaqaan ku mashquulay." Markaa wuxuu bilaabay inuu darawal noqdo oo gaari buu waday markaa, Royalow, gaari yaroo dee dadka bas yar waday. Markii hore wuxuu uga shaqaynayay magaalada gudaheeda. Markii dambena wuxuu igu yiri gaarigii baa safar dad aan ku qaadaa inuu igu dhaho ayuu habeen walba bilowday. Gaarigii baan kamberi baan ku daray, kamberi safar oo baabuurta tuulooyinka iyo dee u kala baxda.
Hmm.
Waan maqanahay, safar baan jiraa, waxyaala noocaasa.
Haye.
Habeenkii waxay noqotay haddana wiig inuu maqnaado, wiigii haddana inuu 2 wiig maqnaado, inuusan bil dhanba uusan noo imaanay haddana ay qaadato.
Haye. Su'aal ma ku weydiiyaa markaa?
Haa.
Marnaba markaa xilligaa la joogo ninkii maadaamuu isbedelay uu imaan la'yahay uu gurigii imaan la'yahay, ma ogaatay inaad nafsi gashay?
Haa, markaa waxaan dareemay inuu de kolley qof waxaan is leeyahay haddii aad dee kii inadeerkaa iska guursan lahayd inay waxani dhacayaan haddaad ogaan lahayd, dee inadeerkaa kaamuu tageen, at least dee qof kula dhashay uunbuu oo dhintaada dareemaya buu noqon lahaa ayaan is leeyahay.
Haye. Haye.
Waxaa dhacday, Royal, in sidii uu dee bil ay noqoto reerkiisii dee reer awalba ii imaanayo awalba xiriir naga dhexeeya maysan ahayn. Waxaan wacay, maxaan ku idhaahdaaye, reerkiisaan la hadlaa, waxaan ku idhaahdaa dee ilmihii biil ma haystaan, anigii waan jiifaa, waan xanuunsanahay, wiilkiini bil maana arkin. War uma hayna meeluu jire, anagu adaan kugu ogeyn baa lay dhahaa.
Haye.
Arrinta siday sidii u ahayd, Royalow,
Hmm.
ayaa maalinkii dambe waxaaba ii timi oon anigii dee sanad xanuunkaygii gaaray oona dee maxaan ku idhahday kicin oo lugtii markii hore way i bartay, markii dambena madow gebigeediiba ay noqotay, caloosha halkaa joogtay sidii naag xaamilo ah oo kale aan ahay.
Haye.
Oo aanan dee dhinac dhinac xitaa aanan u jiifsan karin, Royalow, sidaa dhabarkaa un baan u jiifaa, isma rogi karo, dukaanka xanuunka dee Ilaahay xaaluu ogyahay.
Haye.
Waxaa dhacday sidii in maxaan ku idhahdaa maalinkii dambe gabar yaroo ilmaabtidiina ay ii timaado oo aan deris ahayn oo igu tiraahdo gabadh walaashiisa baa xalay noo timiyo, waxay nagu tiri berrito muraad baan leenahay, gurigii allabari baa ka jira, maxaa dhacayoo maxaad muraadkaa leedihiin muxuu yahay? Markaan idhana waxay tiri Ninkaagii ayaa maxaan ku dhahday guursaday oo allaberigiisa la dhigayaa, ma ka warhansaa, miyuu kuu sheegay?
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Ninkaagii waa arooskiisiiba lagugu yeedhayaaba, lagu leeyahay wax ka soo cun.
Haa. Haa.
Haye.
Waxaa dhacday Royalow in sidii maxaan ku idhaahdaaye, maamo maqal waxaas may cidna ha u sheegin, ha i sheegin, wallaahi sidaas aan sheeginay nagu tiri. Laakiin xalayba gurigeeti waxay tiri berrita noo imaada, berrina halkaasaanu aadaynaayo allabarigaasaa wax ka qabanaynaa iyo hawshaa guriga ka jirta.
Haye, hablo wax ma ka soo cuni lahaydeen odaygaagiga guursanaya arooska?
Gabadhii waata
Haye.
Waata aan ku yidhi dowlaal anigu cidna u sheegi maayo, ciduna iimaba timaada, maxaan iduga sheegay? Walwal, ciil, oohin, meesha qaracan. Telefoonkaasuu Royal markuu dhowr beri joogo wax yaro ama $5 ama $10 noo soo geliyaa. Aniga afartaa ilmaha meeshaas deriskaasaanu ku noola.
Haye, hablo ninkaaga aroosanayo gabadh kale, ducada maalintaa ma ka qayb geli leydin, ma soo cuni leydin ducada odaygaaga aroosanayo? Hilibkii la qalay, bariiskii, baastadii ma soo cuni leydin? Ku soco, markaa ma tegin miyaa ducadii?
Waxaa dhacday gabadhii maalinkii waan iska habeenkii oo dhan baan iska ooyayey, meeshii waan iska ooyanayay. Gabdho deriska ah markaa aada u wanaagsan, deris fiican baan leeyahay oo ii yimaada, i caawiya, maxaan ku idhaahdaaye, ii dharka ii bedela, dharka iga dhaqa, ilmaha wax ii siiya, gabdho yaryar ay dhaleen iisoo diro oo deris aada u wanaagsan baan haystaa.
Haye.
Waxaa dhacday markaa in Royalow gabadhii duhurkii ayadoo kullaysan weyn hilib iyo bariis ku wada ay ii keento.
Haye.
Dee arooskii wuu dhacay oo hilib iyo bariis baan kaaga soo qaado. Gurigeygiiba maxaan ku dhahday laba kullaysan waaweyn baa soo qaado, mid baan adiga kuu soo qaaday, midna xaafadii baan geeyey, ilmaha siiso.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Qadadii baa laguu keenay arooskii ninkaaga?
Haa.
Haye.
Waayahay baan ku yiri, ilmihii bay qadadii ii siisay. Aniga meeshii baan dee waaba arkaaba inaan waxba meeshii ii oolin, qaracan iyo oohin. Gabadhii maalinkii dambe waxay galabtii bay laabatay, qadadii markay noo keentay, buraanburkii wixii bay meeshii ka tunteen, habeenkii oo dhan bay iga maqnayd. Subaxii dambe aroortii haddana ii timi, waxay igu tiri xalay arooskii baanu dhamaynaynay, xaafadii guriga sodohda halkaa ka xigtay, guriga halkaa ka xigay buu kiraystoo dejiyey laba qol iyo fadhi guri ah oo guri dee yaroo dhisbalood ay dhahaan Soomaaliya.
Haye.
Guri yaroo go-an adigu laba qol iyo wixii jikadiisii wixiisii isku xidhana.
Haye.
Gurigaasuu kiraystay, dee sariir iyo fadhi iyo alaabtii adduunkuu dhigtay ugu tiri.
Ninkaagii adiga joodariga kuu dhigay markii hore, isagoo sariir iyo fadhiyo alaabu dhigtay.
Haa.
Haye.
Gurigiiba maxaan ku dhahdaay ii sheegtay oo dee gabadhaasa iiga sheekayso oo naagtiibu iiga warantay waxay isku yihiin oo maxaan ku dhahday dee waa naagay isku family yihiin markaa, laakiin de aan ayna aada isugu dhaweyn. Adigu isaga iima imaan, halkaasuu telefoonka wax yar iisoo geliyaa. Royalow waxaan ila soo hadla, waxaan ku yidhi waa kuu hambalyeynayaa, waan ogay inaad guursatay, dee hambalyo dhib malahaan ku idhi.
Maasha Allah. Fariid Fariid baa tahay.
Dad xanuunka iiga
Gurigaagina waa iska dhex joogtaa?
Gurigaygaan iska dhex joogaayo, meel aan aadamaba garanayaba.
Haye.
Waxaa dhacday dee ilmahayga meelaan uga dhaqaaqa Royal, ilmahayga ciduma rabto, asagii wuuba ka tegay, aniga meelaan uga dhaqaaqa ilmihii ma garanayo, meeshaydii baa iska joogay. Waxaa dhacday Royalow kiradaa xitaa odayga soddonkayaa bixiya.
Haye, soddonkaaba bixiyo kirada?
Haa.
Biilka ma laydin keenaa?
Biilka asaga markuu wiig joogo ama 2 wiigaana arkin buu mara $10, $20, $5, marba waxbuu telefoonka iigu soo shubaa saada.
Haye.
Wuu u kala kacday, gaari buu wataa, safaruu qaadaa, maasha Allah, shaqo fiican buu helay, noloshii baa u kala kacday, kaalay arag, naagtii buu guursaday. Ani waxaan ku yidhi hambalyo, dee kolley xanuunkaad iga tagtay qof walbana Ilaahay waa u suganaan ku yidhi, xanuunka adiguna wuu ku imaan karaa, shida malahan ku yidhi, ana waan caafimaadi karaa.
Haye.
De qof Furiin iyo qabniin iyo midna u baahan maba iibo, waxaana qof daaweyn iyo garab u baahan. Garabkiina waaba ka waayo, wuu iga tegey. Marka de intii xaaladeydu dhinacun u dhacayso inaan halkaa iska aamuso, dantaa igu kalifaysa, waxba ma qaban karaa.
Subxaan Allah. Haye.
Waxaa dhacday Royalow, halkii baan iska joogay, xanuunkii sidii baan ahaa. Maxaan ku idhahdaaye, nin, maxaan ku idhahdaaye, adeerkaya iyo wiil walaalkaya, adigu lacag baa la ii keenay, dhakhtar kalaa la ii geeyo weyn. Waxaa la yidhi anagu wax aan ku sheegno ma garanayno.
Haye.
Dhakhtar kasta oo la geeyo waxba igama sheegayo.
Wax ku hayo waa la garanaya markaa.
Waa la garanaya waxay ahaya.
Haye.
Xitaa waxaa la sameeyey in aniga jirkeyga inta hilib laga jaro, meel Soomaaliya ka baxsan loo diro, lasoo baaro inuu de cuduro xun u yahay waxani.
Haye.
Wax walba negative baa lasoo leeyahay. Sidii sidaan ahay Royalow, oo aan dee xaaladda sidii ahayd, markiiba naagtii uurba u yeelatay, ilmay u dhashay. Nooma yimaada annaga, riddaa nagama soo istaago.
Haye.
Maalin iyadu noo yimaaday, wuxuu sameeyey baabuurku iridda la istaagay, ilmihiibuu u yeedhay. Ilmihii markuu u yeedhay Royalow, wuxuu sameeyey ilmihiisu dhar ciidiya waxaa usoo gatay, ilmihii wuu soo celiyey, iriduu keenay. Anigana wuxuu igu soo dhiibay lacag iyo wax bukshad ku jira. Bukshadii waa ilmihii ii keeneen. Bukshadii mise waxaa ku jira lacag iyo warqadaydii furiinka.
Haye.
Warqadii furiinka iyo lacag yar oo meherkaygii ah, warqadii uu soo wadageliyey boqshadii waa kala waa arkay, waa akhriyey. Inuu soo furay waan arkay. Dee aniga awalba furiinka inuu qabiyo inuu furo iskuulka mid bayba ii ahaydba. Halkii baan iska joogay. Waxaa dhacday wax yar kadib markaa warqadda ii keenay inuu baabuurkii uu watay uu gatay oo reerkoodu meel boosa oo markaa ay lahaayeen Royalow, oo guriga ay deganaayeen qayb ka mid ahayd oo banaanayd, intii loo gado in wax loo gado layn iyo wax loo gado loo iibiyo, aan maqlaba inuu dhoofo.
Haye. Haye.
Maalinkii dambe uu isoo wacay markuu baxaya, adigu wuxuu igu yidhi, "Waan baxaya anigu, maxaan ku idhaahdaayey, dee biilka wixii hadda ka dambeeya odayga aabaha iyo caruurta halkaa waxaad u baahatay kala xidhiidh." Ilmihiibu, maxaan ku idhaahdaayey, sii salsalaamay, guriga iridiisu soo istaagay, xitaa guriga inuu soo galo wuu ka hesiisaya.
Oo gurigaaga inuu soo galo xitaa uu ka weysuusaya, u diidan yayba.
Haa.
Haye, Farxiyo base soo dhawaa, calaykum salaam. Haye.
Waxaa dhacday halkiibuu baxay, dib dambe hadalkiisi iyo warkiisi umaana maqal.
Haye.
Waxaa dhacday marka islaama mariirtaya maalinkii dambe ii timi, waxay igu tiri, ma waxaan u malaynayaa dee inay jiman iyo waxaad ku istaagtay wax kale ay yihiin, waxaan kuu kaxaynayaa nin shiikha oo dadka qur-aan saaro oo meel heblo lagu sheegay, gobol markaa naga fog oo Soomaaliya qayb ka mid ah. Ayaa waxay igu tiri halkaan fiicanoo waxaa jooga dadka loo geeyo o dhan Ilaahay uu ku caafiyey.
Haye.
Royalow, waa gaari bay igu kaxaysay islaantii, way i kaxaysay, abarintay baa i raacday iyo gabadh yar oo walaashaya. Shiikhii baa la ii geeyey, qur-aan baa la i saaray, daawaa la i siiyey. Daawooyinkii sidaa la ii siiyeyba hor iyo daba uun baa noqday Royalow.
Haye.
Calooshii dibirsanayd ee dee 9 bilood, hooyo 9 bilooda calooshaydaa ka weyneyd. Calooshayda halkaasaan ka fiirin jiray.
Haye.
Calooshii Royal hal mar baa anoo arka markaan musqushii tegay uunbaa show, yacni dee buufin neeftii laga sii daayay baa noqonaya marba marka ka dambeysa. Daawada markaan cabo sidii buufin, adigu dee buufin la buufiyo la afuufay oo neeftii ayar tartiibtaa looga sii daynayo. Markaan matago caloosha way sii yaraataa, lugtii way yaraataa. Markaan gadaal ka shubno, adigu muddo hal wiig ah ayaan waxaan jiifay meel geed hoostii lay geeyey. Intaa markii dambe musqul iyo waxaa tegi waayey.
Haye.
Marka wadaadka meel magaalada ka baxsan baa guri weyn uga dhisay oo dadka ku quraan saaroo loogu tago.
Haye.
Aniga Halkiiba maxaan ku dhahday meelba geesaho geedoodii baa laygeeyey, halkaasaa daaweedkii laygu siiyaa. Royalow, halkiiba maxaan ku dhahday god baa la ii qoday, xitaa intii yacni shubankii iyo matagaygii kaantarool la-aan xadkii intuu goostay baa god la ii qoday.
Hay, calaykum salaam dhammaantiin, soo dhawaada guys, like-tana ha ilaabina. Markaa markii macasuuligii aad gaari weydo, god baa lagu qodaa.
Ha.
Oo nafsigii aad gashaybaa kugu soo gudboono, godadka ku qodaaye, ama dabada naqas ka sii daa ama hore ka sii daa. Waxa weeye labada qof, hadduu qofku nafsi galo, nafsiga iska ilaaliya, nafsigu ma hadho. Ninkii nafsigiisa haysta intii sheekada la socotay ku soco.
Waxaa dhacday, Royalow, in sidii aan noqdo oo Ilaahay shimbir ii saaro, oon maalinkii aan 2 wiig meesha joogay calooshaydii ay dhabar ka tagto.
Haye.
In intii calooshii ila waa calool saa u geegsanayd oo dabirsanayd bay ahayde ay madow i noqo.
Haye. Bismi illaahi araxmaan iraxiim, bismi illaahi araxmaan iraxiim.
Lugtii sidoo kale.
Caawa ugu dambeyn nafsigii baa dabada ka socda, ku soco.
Inay lugtii maxaan ku idhahdaa
Codka, idile, codka kor u qaad.
Royal, waxay noqotay de in anigii dhan xuub saa iiga dhaco, xuub inaan xuub dhacsado gebigaygiiba, maxaan ku idhahdaaye, dee sida maskii xuubab ay saa iiga dhacaan.
Haye.
In quraalkii iyo daawaadkii wixii dhirtii aan qaybna aan marsado, qaybna maxaan ku idhahdaaye aan cabo.
Haye.
Adigu 2 wiig markaan joogay, Royalow, dee inaan bilaabo wiiga ugu horreysaba waxaan bilaabay in lugtii dee aan ku istaaga. Awalna halkaa cidhibtaa dhabar baa iiga taagna oo kuma istaagi karin.
Haye.
Tartiib tartiib in la istaajiyo, inaan sidii ilmo yaroo dee raadbarad ah aan saa garabka laga qabto, lugtii dhulkii aan saa u dhigo. Awalna lugteyda waxaan u malaynayaa dee sanad iyo 2 sanay markaa ay ku dhowdahay intaan jiifay.
Haye.
Intaa dhulka maan dhigin.
Haye.
Waxaa dhacday, Royalow, sidii baa maxaan ku idhahdaayey 2 wiig meeshii markaan joogay baan lugahaygii ku istaagay. Waan socsocdaa sidii qof dee aan tabar lahayn saa u dhacayaan, saa u socdaa oo derbiyada saa u qabsadaa. Waxaa dhacday daawadii adigu qur-aankii markuu ii dhamaaday bil joogay ayuu daawaad badan isoo siiyey. Wuxuu igu yidhi dee qur-aankana isku ilaali, adkaarta isku ilaali, daawadaana cun, haddana waad bixi kartaa.
Haye, bismillah, Ilaah ku caafi oo Ilaahay oo aarsataa ugu badnaan si aan u nafisno. Ku soco.
Royal, waxaa dhacday in maxaan ku idhahdaaye dee reerkaygu reer hanti badan oo dhaxal iyo hanti aan reerkayga ka dhaxlay ma haysto, oo reerkaygu hanti may haysan. Gurigii aanu ku jirnay unbaa hanti noo ahaa. Gurigiina dee waa guri maxaan ku idhahdaaye yar oo markaa wiil walaalkay oo guursaday baaba degan, oo guri yaroo markaa dhowr qol u ahaa iyo qolna maxaan ku idhahdaye isagaa degan, laba qolna dhalinyaro iyo waxaasaa iska degan.
Haye.
Waxaa dhacday markii dambe in aan dee aan soo nafisay oo soo caafimaado, gurigii imaaday, inaan odaygii sodoga iyo aan la hadlo, aan ku dhaho dee adeero ilmahan maxaan ku idhahdaaye biil fiican hala siiyo, ilmahan halaygu biisho. Oo dee wax markii la arkay inaan soconayo, intii yarada biilka uu soo diray, kiradii uu bixinayay xitaa waa la joojiyey.
Haye, waxaa lagu leeyahay carruurtaada u shaqayso.
Waan soo baxay, gurigeygii baan imaaday. Qolkii dhalinyaradu ku jirta qol kamida, saddex qol baa mid kamida la ii baneeyey. Halkii baan ilmihii iska keensaday. Royalow, waxaa dhacday in maxaan ku dhahday
Waxbaa kaa dhex sanqaraya idile, waxa kaa dhex sanqaraya iga qabo.
Bilaabay.
Codka waxbaa kaa dhex sanqaraya. Markaa mise carruur wadataa?
Codka igu soo laalaabanayaba.
Aan kugu dhigayso. Master lacala lacala master lacala lacala haddana.
Haa, hadda okay.
Markaa mise carruur wadataa?
Afar baan wataa.
Maasha Allah, ma afar ku dhan?
Waxaan bilaabay, Royal, markaa inaan iska shaqaysto oo aan ilmahaygu u shaqaysto oo suuqii galo oo maxaan ku idhahday dhar hay wareerinayo wax soo qaadqaado oo ilmihii caanahooda u raadiyo oo dadaalo oo waxyaalo badan dee isku xirxiro oon shaqo raadsado oon iska dadaalo, Royalo, markii aan adigu 6 bilood meelaha gurigeygii deganahay ayaa ina yaro walaalkayo markaa jaamacad dhameeyey ayuu big intuu dhahay buu tahriibay, Liibiyuu tegay. Inankii oo dee la garaacayo oo la dilayo oo la dhibaateynayo uunbaa naloo soo sawiray oo magafe haysto.
Walaalkaabaa?
Haa.
Haye.
Markaa waxay noqotay adeerada yaan la hadalnay, dad ehelkii baan la hadalnay. Waxaan ku niri dee wiilkiiba halkaa nooga xidhan, na soo caawiya. Royalow, cid noo soo juuqda waaweyne.
Hal qof oo idin soo caawiya waa weydeen?
Haa.
Haye.
Kadib waxaanu go-aansanay gurigii aanu ku jiray inaanu gadno oo dee wiilkii ku caawino.
Haye.
Gurigii baan gadnay. Waxay noqotay dee inaanu cidlo kusoo dhacno. Guri yaroo jiingadaa iska karaystay, gurigii baan gadnay, inankii baanu kaga sii daynay. Markaa tuugaa haysata, Royalow, xitaa markaa dhib weyn oo Libiya magafayaalku sidan oo kale maysa ku ahayn, laakiin asaga tuugo waxaa heshay dhexda ku heshay oo Suudaan iyo Libiya dhexdooda ku haysatay.
Haye.
Adigu ugu dambeyntii wiilkii qarashkii baan u dirnay, lacagtii guriga lagu gadaa loo diray, wuu baxay inankii, wuu ka gudbay meeshii. Sidiibuu asagii ku gudbay, laakiin anagii ayay, maxaan ku idhahdaaye, siiba anigii dee awal hore waxaan ahaa gabadh guri ay hantiya ku jirto oo ilmihii caanaha iyo waxay cuni lahaayeen u raadisa, laakiin hadda cidlaa kusoo dhaca.
Haye.
Markii laga bilaabo, Royal, guri yaroo jiingadaan degay, ilmihii rafaad adduunya iisii bilaabatay. Ilmihii, maxaan ku idhahdaaye, caanahoodii, korintoodii, dee hooyo dhalinyaro ah oo shaqo fiican haysan oo garab haysan oo afar cunug haysa oo dee ilmihii xitaa wuxuu haynaya aan jirin, caanahoodii, gurigii kiradiisii, wixii oo dhan baa dee mas-uuliyad aada u culus baa soo wajahday.
Haye.
Waa iska daalaa dhacno, waxaan iska daalaa dhacno, Royal, oo markasta oo ilmuhu iga xanuunsadaan, inan baa markaa iga xanuunsan jiray mar walba oo dhici jiray oo iga xanuunsan jiray. Inankii mar walba markaan waco ku dhaho walaalow, reerkii markaan waco, islaantii aan dhaho inankii baa iga xanuunsan, iyaro markaa neefba inankayro iga qabay, markaan u sheego mar walba waxay dhihi jireen dee adaa dhalaya daaweyso.
Haye.
Waxaa iskala daawalaa dhaco ilmaday kaa jiradaan idinku caawinayn. Asagii lambarkiisaan dhowr jeer baan lambarkiisa helay, waan wacay. Markaa wacay wuxuu igu yiri naa anigu shilin mahayo, waxba mahayo, aniguba sharcina weli ma helin, shaqana ma heline, ilmahaaga korsa, adaa dhalay.
Subxaan Allah, ninkaasi hadhow buu carruurtaas soo sheeganaya. Ka waran carruurtaas hooyadaas ay la rafaadayso, keligood korinayso, dhibtaasoo dhan la soo martay? Habla maydi ku jiraan hadda qof isagoo carruurta keligii koriyaa maydi ku jiraa, oonan cidina ku biilin, oon oday ku biilin, oo odaygu aanu la soo hadlin maydi ku jirtaa? Waa badan yihiin Soomaalidu. Soomaalida aad bay ugu badan yihiin in habluhu ay keligooda carruurta la soo rafaadaan, laakiin xaqna maaha, wax fiicanna maaha. Ubadka iyo aakhirana waa lagu weydiinaya, weliba xaqa dumarka aad baa lagu weydiinaya aakhiro. Waa wax aada u xun weeye. Mas-uuliyaddaadii oo dhan baad gabadh dusha ka saartay, oo carruurtaa dusha ka saartay, oo noloshii o dhan baad dusha ka saartay. Wax fiican maaha. Yaa hal mar light inoo saara, guys. Laakiin waxaan rajeynayaa sheekada inay meel wanaagsan ku dhammaato, ay aarsato idin, inkastoo iyadoo nafsi gashay intii sheekada bilowgii la socotay, intii bilowgii la socotay. Waxa weeye Soomaalidu way u badan tahay. Faatimay, haddii Ilaahay kaaga kuu barakeeyey, ina Cabdullaahi soo dhowow. Haddii kaaga kuu fiican yahay, hablaha wadanka hadda markaan wadankii tegey, 80% dumar unbaa carruurtii haystaba. Xitaa iyagoo ninkii wada jooga dumar baa shaqaynaya oo guriga iyo hawlihiisii oo dhan soo saaraya. Ilaahay laakiin ha u gargaaro. Haddaad tiraada hablaha u hilina, inan kalun baa soo jawaabaysa. Iminka Faatimo Cabdillahi waxaa ku leedahay Royal rag oo dhan maaha ee keeda u wanaagsan moogtahay. Mushkiladda jirta waxay tahay hablaha tii alxamdulilah ah baa hablihii kale hor istaagaysaa, sida Faatimo Cabdillahi oo kale. Eg fajidan dhigay marka durtaba nin waa nin un. Anyway, Like noo saara. Sheekadu way adag tahay. Gabadha magaceeda Idilay, may maqashaa? Idilay, Idilay, may maqlaysaa? Like saara please hal mar. Sheekada magaceedan weydiinaya, part two soo qora markaa.
Mute baan ka dhex hadlayaa ilaa Royal. Mute-ka maadaa igeliy misaana isgeliy? Haa Royal, waan
Anu waxba kuma geline, adaa isgeliyey. Gabadha magaceed?
Haa. Gabadha Royal oo Phyllis baa la dhahaa.
Okay, sheekadii Phyllis iyo part two soo qora markaa. Phyllis iyo part two. Phyllis waxaan rajaynayaa inay dhibaatada ka baxdo, carruurta koriso, meel iska soo saarto, ninkaas nafsigu helo, kii hore ogaatay inay nafsi ka gashay, wixii oo dhan xaaladu ay jeexjeexaan. Sheekada intii part one la socotay way fahmaysaa. Run ahaantii waa nafsiga inaad iska ilaalisaan kaba hablo. Hablow, iska ilaaliya. Faarax is not easy, laakiin ogaada gabadha khaladka lahayd ah Faaraxa ku degdegina. Gabadha khaladka lahayd badankiisa ha nagu soo degdegina. Rashiido Fanto oo magacii bedelato, magacii odaygeeda soo qaadatay, Rashiiday Maxamed Maxamuud Xasan oo magac nin kaagii soo qaada lagu dhufay, Rashiida soo qaado. Okay, kamaan xidhaya guys. Waxaad soo qortaan Felis iyo part two. Let's go.